Bulshada Somaliland ee madaarka tegaysa waxaanu u sheegaynaa in waktigu uu yahay 10-ka, halkaana waxa weeye diyaar galow fiican lagu noqdo. Inta kale ee isku diyaarinaysa goobaha kala duwan ee caasimadda.
Xisbigiina Kulmiye waxaa lagu eedeynayaa in aad olole ka dhigateen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi, halkay ahayd inaad xisbigiina, maadaama doorashadii laydinkaga guuleystay, aad dib u hagaajisataan oo aad ku mashquushaan, inaad olole ka dhigateen madaxweyne Muuse Bixi. Arrinkaa maxaa?
Rabbilcaalamiin, aada iyo aad baad umahadsan tihiin warbaahinta Seka Media. Waan iga mahadnaqaynaa runtii sidaad mar walba ugu heelan tihiin inaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad baad war gaadhsiisaan. Sidaad la socotaan, waxaanu iclaaminay maalin dhaweyte xisbi ahaan in maalinta Salaasada ah oo beriya, oo bishuna ay tahay 11 bishii labaad 2025, uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gurya noqon doono, haddii Eebba idhaahdo, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii safar gaar u ah dalka uga maqnaa. Madaxweynaha hore Master Biixi oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalinta berrite ah, inta caasimadda ku dhaqan maaha ee inta kale ay gobolada dalka iskaga imanayaan, ayaa xagga waktiga aanu rabnaa inaanu dadka u sheegno, maadaama dadka gobolada ka imanaya u haystaan in la kalahayo oo madaarka Cigaal International Airport wakti hore la tegayo. Ma aha. Cigaal International Airport waxaa la tegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oo xisbiga hoggaankiisa iyo xubnaha fulinta iyo xubnihii golihii wasiirada ee madaxweynaha hore ee cabinetkiisa ka tirsanaa ay tegi doonaan 10-ka subaxnimo. Markaa bulshada Somaliland ee madaarka tegaysa waxaanu u sheegaynaa in waktigu uu yahay 10-ka, halkaana waxa weeye diyaar galow fiican lagu noqdo. Inta kale ee isku diyaarinaysa goobaha kala duwan ee caasimadda waxa weeye soo dhaweyntaa ka qayb qaadanaysana waanu uga mahadnaqaynaa, laakiin waktigu waa waktiga, waa 10-ka subaxnimo, mana aha ee kalahaad. Marka iclaamka ayaa runtii aan jeclaystay, maadaama dad fara badani ay baraha bulshada soo dhigeen 7-da subaxnimo, inaanay 7-da subaxnimo ahayne ay tahay 10-ka barqanimo maalinta berri ah oo Salaaso ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta gobolada ka imanaysana inuu Ilaahay nabad keeno. Madaxweynaha shanaad ee Master Biixi ee ummaddu soo dhaweyneysana isagana Ilaahay nabadqab inoogu keeno, dhammaanteenna nabadqab Ilahay isku keen wada tuso. Aada iyo aad baad umahadsantihi.
Waagaag Cabdinaasir Buuni, go-aankii xisbigiina Kulmiye uu gaadhay ee ahaa in kooban oo xisbigiina ka midi ay soo dhaweeyaan madaxweynaha hore Muuse Bixi, ma waxba iska bedelay mise?
Waa nidaamka un weeyi, sida laysku qaybinayo unbaa dee xisbigu ka hadlaye, laakiin dee soo dhaweynta dadku waxa weeyaan waa inay u dhanaadaan. Qof kasta oo wakti heli karayaana waa inuu soo baxo, laakiinse dee waxa laga eegaya un maadaama dee bulshadii Somalilandna caasimadda aada ogtihiin zaxmadda jirta darteed unbaa nidaamka la ilaalinayay, laakiin wax isu soo baxa oo la mamnuucay oo dee madaxweynihii ma jirin. Marka waxaa la saxaya ahayd goobaha nidaamka ay dadku iskugu imanayaan.
Xisbigiina Kulmiye waxaa lagu eedeynayaa in aad olole ka dhigateen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi, halkay ahayd inaad xisbigiina, maadaama doorashadii laydinkaga guuleystay, aad dib u hagaajisataan oo aad ku mashquushaan, inaad olole ka dhigateen madaxweyne Muuse Bixi. Arrinkaa maxaa ka jira?
Axmedow, dee olole ma jiro. Waxa weeyi madaxweyne hore markuu talada wareejiyo, dee maamuus buu dastuurku siiyey, maamuuskii uu siiyunbuu xisbigu u dhamaystiraya. Wax kale oo meesha yaallay ma jirto. Waana wax dee uguba maaha waa uun madaxweyneyaashii horeba. Haddaad dib u eegtaan maanta YouTube-ka iyo meelahaas oo dhan, madaxweyne kastoo Somaliland soo maray oo dalka kusoo noqonaya, maamuuskiisa madaarka lagu siin jiray, xisbigiisaa siin jiray, golowgii wasiirada horaa siin jiray, bulshadaa siin jirtay. Marka waa madaxweyne qaran oo qarankan usoo adeegay, dadkuna hilow badan iyo u qabaan runtii iyo xushmad badan. Marka xushmadii uu lahaa unbaa loo dhamaystirayaa. Dee xisbiguna hawlihiisa way socdaan, welina laysma gaadhin howlaha dhismaha xisbiguna. Dee xisbi maanta la dhisaya maaha kuwii doorashadan kusoo baxay ee xisbiyada maanta noqday ay kow u tahay ayaa dhismo u baahane. Waa xisbiga ugu da-da weyn leh ee Somaliland oo dhowr iyo 20 sano jiray. Marka anagu dee ma nihin waxa weeyaan kuwa maanta tababaranaya.
Kuwa maanta ay xisbinimo ugu cusub tahay yaa annaga inaan tababarnaba ay tahay. Aad iyo aad.